Muddaanu kala baahnay, muddo badan baanu kala baahnay taageerayaashaydii khaaska ahaa iyo kuwa xisbiyada mucaaradka ahaaba. Barnaamijka hala sheergareeyo. Barnaamijku waa barnaamij muhiim wey, sheergareeya oo dadka o dhan gaadhsiiya. Soona dhowaada taageerayaasha xisbiga Waddani meel kastay joogaanba, sheertana taabta barnaamijka. Soona dhowaada dhammaantiinba. Waxa weeye barnaamijkan waa barnaamij waxa weeye aan rabo inaad meel fog gaadhsaan, meel fog gaadhsiiya barnaamijkan. Isna wada sheergaraya dhammaan mucaaradkao dhan, isbahaysiga mucaaradka, Waddaniyo cidba. Sheerta taabta, soona dhowaada dhammaantiinba. Barnaamij weyn baynu ka hadlaynaa. Soo qabo, waa laydin soo wada qabanaya dhammaantiin baa laydin soo qabanaya, dhammaan reer Waddani waa laydin soo qabanayaa iyo taageerayaasha mucaaradka iyo isbahaysiga. Laakiin marka hore barnaamijkan ha la sheergareeyo, meel fogna ha la gaadhsiiyo. Horta si fiican may maqlaysaan? Si fiican may maqlaysaan? Haddaad si fiican maqlaysaanna ha soo qora. Barnaamijkana sheergareeya, meel fogna ha la gaadhsiiyo barnaamijka. Dhammaantiin waan idin soo qabanayaa. Waa barnaamij waxa weeye ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo warar badan oo xasaasiya weeyaan barnaamijkani. Marka sheertaa la taabto, sheerkaa la taabto, dhammaantiin sheergareeya, dhammaantiin sheergareeya, dhammaantiinba sheergareeya. Dad badan baan idin ifaydgarayn doonaa barnaamijka. Sheertaa la taabto, sheerta ha la taabto, meel fogna ha la gaadhsiiyo. Sidaa ogtihiin baa arrimo badan baa jira. Waa lagu salaamay guddoomiye Ismaaciil Cabdalle Ismaaciil, aad iyo aad baan ku salaamayaa in adeer, soona dhowow. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. War barnaamijka meel fog ha la gaadhsiiyo, hana la sheergareeyo. Dhammaan mucaaradkii isbahaysiga ha loo sheergareeyo. Arrimo weyn xasaasiyan barta ka hadli doonaa. Horta aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan taageerayaashayda iyo waxa weeye asxaabta qaaligaa iyo taageerayaasha isbahaysiga. Waan muddo dheer kala maqnayn halka Facebook, yani live aanaan isku arag arrimo badan oo jira dartood. Intaaba waxa weeye waxaan ku maqnay shaqooyinka xisbiga iyo xisbiyadaba, waxa weeye howlo badan oo arrimaha doorashooyinka ku saabsan. In halkan marti badan baa inoogu iman doonta, marti culus baa inoogu iman doonta, wayna la qayb qaata barnaamijkan. Barnaamijkan ha la sheergareeyo, barnaamijkan ha la sheergareeyo, meel fogna ha la gaadhsiiyo. Barnaamijkani waa arrimaha doorashooyinka weeye, arrimaha doorashooyinka iyo kaar qaadashada wey ayuu ku saabsan yahay. Xildhibaan Cabdixakiim waan ku salaamay walaal, aad iyo aad baan ku salaamaya walaashay, walaashay igu qaali, aad baan walaal ku salaamayaa. Nasiim, aad baan ku salaamaya walaal, soona dhawow. Waxa weeye barnaamijkani doorashooyinku ku saabsan yahay iyo arrimaha isdiiwaangelinta iyo kaar qaadashada. Marka horta barnaamijka sheergareeya, wasoo gaarigaa shidnaaba. Barnaamijka sheerta taabta, sheerta taabta, barnaamijka dadkoo dhana gaadhsiiya. Waxa weeye waa arrimaha doorashooyinka, waxa weeye waa taageerayaasha xisbiga Waddani. Aad baa dhammaantiin ba idin salaamayaa. Horta kaarhkaa la qaato oo waxa weeye dad cid qof walowba kaarhkaaga qaado. Kaarku waa xuquuqda bini aadanka weeye, waxa weeye waa xuquuqda muwaadinka, waxna ku dooran karo laguna dooran karo. Kaarku muhiimadaasuu leeyahay. Dhammaantiin waxaa ka qayb qaata saa kaarka u qaadan lahaydeen ka qayb qaata oo kaarka qaata. Qof walowba kaarkaaga qaado, ummaddana ku boori inay kaarkooda qaadato. In Muuse iyo Heega doorasho ma ogola, doorasho ma ogola. Waxay la meeraysanayaan Muuse Handaraab iyo Heegana, way marba meel isugu qaadayaan. Waa doorasho diid. Laascaanood dagaalka ka dhacay wuxuu dhacay si doorashada loola meeraysto. Taa qof walba ogyahay, nin ragga waa garanaya doqonna yeelkii. Arrinkaasi waa u socon waayey. Annaguna ma qaadanaa kaarka, idinkuna kaarka qaata, dhammaantiinba kaarka qaata. Qof waloo muwaadin ooba kaarka qaado, muwaadin walba xaq buu leeyahay inuu kaarka qaato. Waxa weeye Gooja Cadda waa laga codaynayaa, waxa weeye ciidamadu waa codaynayaan. Soolla waa laga codaynaya. Sool doorashadu way ka dhacaysaa gobolka Sool. Dee maanta meesha gacanteena ka baxday waa degmada Laascaanood oo qura. Dalka lixdii gobolba waa nabad. Gobolka Sool laftiisa meelo badan baa nabada. Oog baa laga codaynayaa, Maraagaa laga codaynayaa, Gooja Caddaa laga codaynayaa, meel kasta oo waxa weeye sanaaduuqda waa la geynayaa. Laascaanoodna waxay ku baxday talaxumada, talaxumada ayay ku baxday iyo waxa weeye iyo xukum xumada Muuse. Muuse oo ku fashilmay taladii, waa siyaasad xumada Kulmiye iyo Muuse bay Laascaanoodna maanta gacanteena kaga baxday. Laakiin Sool waa laga codaynayaa, doorashadana waa ka dhacaysaa. Meelo badan baa waxa weeye diiwaangelintu markii horeba gaadhay. Meelahaasna dadkiiska diiwaangeli kaadhkooda waa la siinayaa. Doorashaduna si fiican bay uga dhacaysaa. Dalka guud ahaana doorashadu way ka dhacaysaa, waayo dalku dee Laascaanood qura waa ka ballaaran yahay. Sool bay ka dhacaysaa qaybo badan, Sanaag bay ka dhacaysaa, Togdheer bay ka dhacaysaa, Saaxil bay ka dhacaysaa, Maroodi Jeex waxay ka dhacaysaa, Awdal bay ka dhacaysaa. Marka waxa weeye magaalo qura dalku horta waxaa nibnaan maayo. Laakiin Muuse waa isku dayey, laakiin Muuse waa isku dayey.
Waa u socon weyday, waa u socon weyday. Iminkana xukuumadda Muuse iyo Heega waxay ka wadaan waxa weeye wax ka qodqodayaan, waayo way ka dambeeyaan. Waa dagaalka Burco, waxa weeye Burco agtiisa, Burco agtiisa dagaalka wax kale loogama wado. Waxaa la rabaa in la carqaladeeyo kaadharka intaa leeg ee gobolka Togdheer ka yaalla xisbiyada mucaaradka. Waxa weeye xisbiga Wadani lambar 1 buu ka galay gobolka Togdheer. Kulmiye kabuhu lu dulmaray, wuu ku karbaashay. Maanta Kulmiye Heega waxay ugu meeraysanayaan gobolka Togdheer in caasimadiisa Burco ay agteeda dagaalkii xabadda uga wadaan oo ugu warwareegayaan. Waxa weeye because maxaa yeelay waa codka ballaaran ee xisbiga Wadani ka yaalla bay og yihiin, in codka ballaaran ee xisbiyada mucaaradka yaalla bay og yihiin. Laakiin waxaas laga yeeli maayo, wax ka soconayana maaha. Diiwaangelintuna way imanaysaa, Togdheer way imanaysaa. Markii hadda Sanaag iyo ka soo dhammaato Awdal, ka soo dhammaato iyo Saaxil, waxa ku xiga waa Togdheer iyo Maroodi Jeex iyo baa ku xiga gobollada kale. Waxay maanta Heega isleeda carqaladee ama la meerayso ama dagaal ka rid ama colaad ka rid sidii Soolbana waa Togdheer. Soolla waxay colaadda uga ridu, Muuse colaadda uga ridu, dagaalka uga ridu Sool, wuxuu ogaa inay dhammaanteed Wadani tahay, inay Wadanigu codaynayso. Cabdirasaaq Khaliif Axmed baa ka soo jeeda oo guddoomiyihii waxa weeye golaha wakiilada ah oo xisbiga Wadani ah oo cod waxa weeye isbaahisigu cod ku saaray oo waxa weeye ah shakhsi sharaf badan iyo karaamo badan iyo cisi badan kule gobolka Sool buu ahaa. Isagoo Cabdirasaaq loo jeedo oo Cabdirasaaq waa isagoo keligii uu xukuumadda kaga adkaaday, isagoo keligii uu xukuumadda kaga adkaaday gobolka Sool ayuu xukuumadda kaga adkaaday Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Ayagoo Cabdirasaaq Khaliif Axmed kasii baxaya, kasii baqaya ayaa Muuse iyo Heego dagaal bay ka rideen Laascaanood, dagaal bay ka rideen. Waan aad iyo aad baan ku salaamayaa. La socda Farxaan Yuusuf Cabdiraxmaan Maxamed Farxaan Yuusuf, aad baan u salaamaya ninkaa Goodirow. Ninkii Farxaan Yuusuf beryahan lama hayeen iyo meel ka dhacay mooye. Ninkii Farxaan Yuusuf berigii buu la xanaaqay, ninkii odayga la xanaaqay waad garanaysaa, dibba loo maaraya aad iyo aad. Waan markaa waxa weeye wax ka soconaya maaha Muuse, wax ka soconaya maaha iyo Heego inay Togdheerna ka ridaan colaad ama dagaal. Reer Togdheer inta waa ka ballaaray, waana ka maskax badan yihiin, kaarkoodana way qaadanayaan, diiwaangelintu kaar qaadashana waa ka dhacaysaa. Waxa weeye arrinkan dhog nuglaada baan leeyahay, dhog nuglaada. Xisbiga Wadani sinaan iyo cadaalad buu ka shaqeeyay Somaliland la wada leeyahay. Waa xisbigu Cabdirasaaq Khaliif Axmed ka soo baxay, waa xisbigu Barkhad Batuun ka soo baxay, waa xisbigu Qaasim Saleebaan ka soo baxay oo waxa weeye isaguna Soola. Waxa weeye waa xisbiga waxa weeye xildhibaano badan oo darafyada ah si milgale looga dar. Waa xisbiga Cabdikariin Axmed Mooge, waa xildhibaan gole degaan ugu cod badan Somaliland, waa xisbigu ka soo baxay. Maanta maayarka saw quxiye Hargeysa waa xisbigu ka soo baxay. Waa xisbigu Barkhad Batuun oo xildhibaankii ugu codka badnaa baarlamanka waa xisbigu ka soo baxay weeye. Marka waxa weeye Somaliland la wada leeyahay buu Wadani dhisaa, Somaliland qurux badan buu Wadani dhisaa, Somaliland qurux badanna Wadani waa dhisi doonaa. Laakiin Muuse iyo Heego ayagu Somaliland qurux badanna ma rabaan, Somaliland qurux badanna dhisi maayaan. Taa uu Wadani soo dhisay isagoo mucaarad ah, Wadani soo dhisay isagoo mucaarad isu keenkeenay bay naf iyo maalba u hureen say ku baabiin lahaayeen ama ku burburin lahaayeen. Oo aynu aad ula soconnaa xildhibaan kasta waxa lagu sameeyey iyo sida loo galay iyo hadday sharaftiisa iyo karaamadiisaba tahay. Cabdirasaaq Khaliif Axmed waa kaa gobolkiisii colaad la geliyey guddoomiyihii baarlamanka, iyadoo waxa weeye laga xun yahay oo dee waxba loo ogolay, nabad iyo sinaan iyo cadaaladuna loo ogolay. Aad iyo aad Cabdikariin Axmed Mooge in badan baa lala meeraystay, in badan baa la isku dayay in lala meeraysto oo lagu buuqo, laakiin wuu joojin waayey. Waxqabadkiisa ayaa ka awood batay, ka awood batay wax walay soo maleegaanba. Markii dambe iska daaleen. Markaa dhammaan waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland oo dhan baan si guud leeyahay, horta war kaarka qaata. Bulshada reer Somaliland kaarkiina qaata. Taageerayaasha isbahaysigana si gaaraan oo isbedel doonka oo dhanna, isbedel doonka kaarka qaata, kaarka qaata. Farxaan Yuusuf, ninkani waa food aan bias marin. War aad baan ku salaamaya naadir, aad baan ku salaamaya. Waxaa leeyahay xisbiyada mucaaradka iyo isbahaysiga isbedel doonka si gaar ah leeyahay kaarka qaata, because maxaa yeelay inagu waxaan rabnaa isbedel bay rabnaa in farteennaa ku bedelo. Muuse far buu ku yimi, fartii buu ku tegayaa. Muuse far buu ku yimi, fartii buu ku tegayaa. Waxa weeye far karkaarkaynu dhaafinaynaa, doorashana laga baryi maayo, doorashaduna way dhacaysaa. Dalkana doorasho aanta madaxtooyada, calaykum salaam soo, dalkana doorasho aanta madaxtooyada hayni ka dhici mayso. Ninka isla doorasho ururaa dhacayow wax dhacaya ma. Ninka isle Muuse intuu xisbiyada mucaaradka baabiiyo ayuu laba kale la soo baxayaayoo malxiisyaayowna isna uu fadhiyayaayo habeen maad jirin. Taasina wax dhacaysa maaha, wax idinka yeelaysana maaha, wax soconayana maaha. Wuxuu yidhi rag waxaan ku maamuli yaqaan buu yidhi ama ku maamuusi, mase inaanu nahay oo tolnima meerta noo tahay, mase inaanu nahay oo taladu meerta noo tahay. Marka waxa weeye Muuse wakhtigaagii waad dhammaysatay, waad qaadatay.
Hadda waqti dheeriyaad ku fadhidaaba, doorasho qabo, sanduuqana madaxa ku sito dhulka dhig, la tartan raggii aad shalay la tartantay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Faysal Cali Xuseen la tartan, sanduuqana dhulka dhig, lagaana baryi maayo. Mid lagaa baryayo maaha. Somalilandna waxay ku soo nabad iyo caanamaashay bartaana ku soo gaadhay. Horta waa doorasho, dimuqraadiyad, isu tanaasul iyo xorriyatul qowl. Muuse doorasho ma ogolo, waa ka sanduuqi la meeraysanaya. Dimuqraadiyadna ma ogolo, waa kaa dadka xidhaya. Bushaaro Baanda maxay ku xidhan tahay? Hablihii buu xataa dhaafayn. Bushaaro Baanda cadaalad darray ku xidhan tahay, xadhiggeedana aad iyo aad iyo aad baanu cambaaraynaya. Waa xorriyatul qowlkii buu ku tumanayaa Muuse. Shucayb yaraa xidhan, inan yaroo loo xidhay gabay baad soo wadaa, inan yaroo loo xidhay gabay baad soo wadaa ayaa xidhan, Shucayb yare la yidhaahdo, oo lagu xidhay gabaygaa tirin doonto ayaa loo xidhayaa, baa la xidhan. Bushaaro Baandaa xidhan oo lagu xidhayaa Somaliland la wada leeyahay baan ayaa la doonayaa iyo saxafinimadeeda. Markaa Muuse xorriyatul qowlkii waa ku tuntay, dimuqraadiyaddii waa ku tuntay, doorashadii waa ku tuntayoo shantii sano dhammaatay waa taa xataa laga leeyahay war doorasho qabo. Isu tanaasulkeenu ku nabadii caanamaalle wuu ku tuntayoo Soomaaliya halka ku soo gaadhayoo maalin qura Muuse Somaliland muu tanaasulin, qarankana muu tanaasulin, xisbiyadana muu tanaasulin. Marka waxa weeye Somaliland Muuse waad dhaafaysaa, waad dhaafaysaa. Somaliland intii ku nabadii caanamaashayba waad hareer martay, hadday doorasho tahay, hadday dimuqraadiyad tahay, hadday xorriyatul qowl tahay, hadday isu tanaasul tahay iyo hadday nabad tahayba. Nabaddaa u dambayso oo waa kaa maanta Laascaanoo dagaal geliyey. Eeg, maxaynu haynay? Nabad iyo isu tanaasul iyo doorashooyin iyo dimuqraadiyad iyo xorriyatul qowl. Intiiba Muuse wuu laalaabay. Nabaddaa u dambaysay waa taa Laascaanood maanta dagaalladu ka socdaan. Wax weeye loo dulqaadan karana maaha. Boorama waa sigatay, waa tiguuxaysay. Laascaanood waa kaa maanta dab ku holcayo, aanay gacanteenna ku jirin. Waxaynu joognay Tukaraq baynu joognay, xuduudkeennu ahaa. Maanta xuduudkeennu Gooja Cadduu marayaa. Nabaddii waa ku tuntay Muuse, waa ka tanaas, waxa weeye waa ka takhallusay, waa baabiyey nabaddii Somaliland ku naaloonaysay, ku nabadii caanamaashay ee halkaa ku soo gaadhay. Doorashooyinkii waa baabiyo Muusow, sanduuqa dhigta waa talahayo bahalkii madaxa ku sito, sanduuqa dhig waa taa laga kirlaayahay Muuse. Muusow, sanduuqa dhig waa taa habeenii maaleeyahay, waa taa laga kirlaayahay. Xorriyatul qowlkii waa laalaabay oo Bishaaro Baandha cadaalad darray ku xidhan tahay iyo waxay meel ku qorqortay oo runa weliba iyo mucaarada xukuumadda Muuse. Shucayb Yare cadaalad darray ku xidhay, inan yaroo junior ahoo wixii dalka soo kacayayoo waxa weeye lagu xidhay, waxaa lagu xidhay gabay aad soo qaadi doonto, gabay baad qortay baa weli maa tiriba, gabaygaasaa lagu xidhay. Marka waxa weeye Somaliland badbaadadeeda ka baahantay dhammaan reer Somalilandow, warkaarka qaata. Muuse farti buu ku tegayaa, doorashana laga bari maayo, doorashana wuu qabanayaa. Laakiin bulshada reer Somaliland waxaa ku leeyahay warkaarka qaata, war diyaar garooba, war midooba, war gacmaha isqabsada, war u diyaar garooba si dalkii dadkan u badbaadsan lahaydeen, waayo dalkan iyo dadkan baynu leenahay. Intaasaa idin dara, intaasaa idin dada, idinoo maqna ceeloo maqodnaa innagaa hayni. Bulshada reer Somaliland ayaga intaasaan leeyahay, bulshada reer Somaliland ayaga intaasaan leeyahay. Isbedel doonkana si gaara baan leeyahay, war kaarka qaata, isbedel doonow kaarka qaata, oo waxa weeye aad kaari diiwaangelinta kaarikiina doonta. Dad badan baa jiro isdiiwaangeliya hortana kaarka doonan, dad badan baa jiro isdiiwaangeliya aan kaarka doonan. War kaarikiina doonta dhammaantiin, kaarka doonta. Nabadii xasiloonidana ilaashada intaynu Muuse is dhaafinayno, nabadii xasiloonidana ilaasha intaynu Muuse is dhaafinayno. Muusena wuu tegayaa, Muuse wuu tegayaa, meesha isagu iskama leh. Ninkaa Muuse isaguna waa tegayaa oo meesha wuu dhaafayaa. Haa, wuu dhaafayaa Muuse meesha, Muuse wuu dhaafayaa meesha, isagu ma leh. Bal sugniyo mid halkan wuxuu dirayaa. Muusena wuu tegayaa. Kaarka qaata reer Somaliland, reer Somaliland gacmaha isqabsada sidii waxa weeyaan Muuse isu dhaafin lahayd, sidii dimuqraadiyad iyo waxa weeye sinaan iyo cadaalad heli lahaydeen. Waddani doorta. Waxa weeye Waddani waa waddanku isku wadaya, dadkii dalku isku wadaya. Waddani waa xisbi ka shaqeeya sinaan iyo cadaalad habeen iyo maalinba, waxa weeye dimuqraadiyad iyo dad isku wad. Bulshada kaarka qaata, bulshada kaarka qaata, dhammaantiin isdiiwaangelisa kaarikiina qaatoo doonta. Waraad aadna waa idin salaamayaa. Waxaan leeyahay dee iminkana barbarka ka baxdoo bakeyle qaleen baan leeyahay, barbarka ka baxdoo bakeyle qaleen baan leeyahay. Dee hadda waxay maraysaa xilligii ugu dambeysay bay maraysaa, in yar baa waxaa dhehin jiyay bay maraysaa, waayo waxa weeye doorashooyinkii waxba kama hadhin. Kaar qaadashadaasaad ka xigta doorashadii. Waar ugaaska aad iyo aad baan ku salaamayaa. Kaar qaadashadaas naga xigta doorashadii. Markaa doorasho u diyaar garooba, weliba doorasho madaxtooye u diyaar garooba, doorasho ururo ka dhacaysa. Faysal Al Xuseen waa dhegeysanayseen. Warbaaba soo qabsanaya, waan kuu soo diray maanta oo dhane, soo qabsana kuu soo diray guddoomiye Baabulaahi Maftuux.
Anigaa kuu soo diray, bal soo qabsa baabow. Taabo baabow, gurshan taabana kusoo okayda taabo. Baabo, waan kuu soo diray. Baabullaahi Maftuux, Suldaan, may maqashaa?
Asalaamu calaykum.
Baabullaahi Maftuux, baabka.
Haa, may maqlaysaa?
Codka fura baabow, codka fura. Isugu isuguma xageeya, waan ku maqlaya anigu. Hadal, hadal baabow, isugu kaadi one second. May maqlaysaa aniga, Baabullaahi ow?
Haa, asalaamu calaykum.
Guddoomiye, may maqlaysaa, guddoomiye?
Haa, waan ku maqlayaa.
Guddoomiye, baabka anigu maqli maaye. Waar baabka miyaa maqlaysaa adigu? Waa hadlayaa.
Anigu waan ku maqlayaa.
Guddoomiye, may maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Yaa?
Haa.
May maqashaa adigu?
Haa dee, haa.
Haye, adigu haddaba muudka iska qaad, muud baa ku saaranay. Muudka yaa ku saaray tolow? War nimankaa heege heegaan la iska taaganayn moogti. Muud baa ku saaran, muudka iska qaad baabo. Waba suga, baabka hama kala diranaya. Sug, suga, Baabullaahi Maftuux, Jimcaale Xidig, sugaan Baabullaahi. Waba suga, baabka inoo soo qabanaya. Baabow, soo noqo suldaan. Wanigaa kuu soo diray Baabullaahi Maftuux ee soo qabso. Baabow, hadda ka warran.
Hadda may maqlaysaa?
Waar idinku baabka miyaa maqlaysaan baabka? Haddaba baabo markaa soo noqo, way ku maqlayaan ayagu. Soo noqo mar kale, soo noqo baabo mar kale. Gudoomiye Baabulaahi Maftuux, hay hay, waa bal suga, baabkaa noo soo qabanaya. Barnaamijka sheergareeya. Baabulaahi Maftuux baa noo soo qabanayaa. Dakhtar Cabdirasaaq, waa bal yaro kaay Cabdirasaaq. Horta baabkaan soo qabtay inaade, bal adiguna soo qabsan, adigu ku maqlo. Baabulaahi yow, soo noqo. Arbaabka soo noqda, ku dhow sheergareeya. Baabulaahi Jimcaale Xidig soo qabo. Jimcaale Xidig anigaa soo qabtay inaadeere. Baabulaahi Maftuux baabkaan u baahnay maanta. Waar may maqlaysaa, Cabdirasaaq oo adigu?
Aad.
Waar bal hee dhaha, annagaa roodhaar anigu ninki jiray. Dadkan anigu aanan maqlayn, aniga programka hodaadiina dadkan aanan maqlayn. Ciladu adi waaye buu yidhi Jimcaale Xidig. Suga haddaba, ciladaan hagaajiye ninkaa reer Xamarka. Ciladaan hagaajiye, sug, sug, haddaba hagaajiye ciladaan uu yahay. Aniga arbeedhagayga, aniga waxaan kurjiimadeeda rakibaya. Hormad Ilaahay baana soo dalbatay bashow. Maanta barnaamijku waa wadani weeye, wadani weeye. Waar waan kuu soo diray xidiga, waa soo qabsanaa xidiga, waan kuu soo diray. Hadda may maqlaysaa? Waar barnaamijka Baabulahi u sheergareeya, Baabulahi u sheergareeya barnaamijka. Sugaan, Baabulahi u sheergareeya barnaamijka, Baabulahi u sheergareeya. Reer Xamar ma ihi. Ciidagale, ciidagale, waar Garxajis soo dhaweynaa, soo dhaweyn Daawud Garxajis lejan lejan reer soo qabso. Haddaan hagaaji ciladii soo qabsanaa, soo qabso. Ninkaa Garxajis oo soo dhaweyn yahay. Maya, afka luqadda soo qortay baa ayaa sidaa hayde. Waan soo qabanaya adii Cabdisaaq, waxaan soo kala qabanaya dhaktarkan, waan soo qabanaya Dhaktar Cabdisaaq Jaamac. Anaa idiin soo diray, idinku soo qabsanaya barnaamijka ku soo noqda. Kadib anaa idiin soo diray infaadka ku soo noqda barnaamijka, shaashadda soo fula. Saalaxigoon aad iyo aad baan ku salaamaya. St hore wuxuu yidhi halkan xutaa taabanaya uleyniya waxaan dee tii telefon. War xidiga waa Jimcaale Xidig, waan kuu soo diray, soo qabsayna adeer. Soo Jimcaale Xidig waan kuu diray, soo qabsayna adeer. Adigu soo qabsanaa, kuu soo diraya. Sug haddaba, Jimcaale Xidig waan yam kuu soo diray. Wuxuu yidhi tinkaaninta. Okay, waar aad iyo aad baan dhammaantiin idin salaamayaa. Barnaamijkan waa waxa weeye, waa barnaamijkan waa wadani weeye, wadani weeye. Kaarka qaatan iyo bulshada kaarka qaata, codka qaata, kaarka la qaato. Nabadana hala ilaaliyo, waxba inoo maharin keli keli taagannahay. Nabadda hala ilaaliyo. Dagaalkii Laascaanood laga rido kala rabay Burco laga rido si diiwaangelintu inoo dhaafto iyo kaar qaadashadu. Dee kaana hala iska ilaaliyo. Nin rag waa garaya doqona yeelkeeda. War ilmaada reyaal, baabkaanaa soo qabanaya. Baabulahi barnaamijka u sheergareeya, saaxiibkay Baabulahi barnaamijka u sheergareeya, idinkuu sheergareeya. Ciladii hadda waan hagaajiyey, rays Allah. Dib u soo dalbada dhammaantiinba. Adigu Cabdirasaaq, Cabdirasaaq anaa kuu soo diraya. Suginaade, suginaade, baasha anaa kuu soo diraya, markaadna soo qabso.
Calaykum salaam. Hadda soo dalba Cabdirasaaq oo baladigu waxaan leeyahay Jimcaale, Jimcaale xidig waadna soo qabsana. Bal hadda midkiino horta, midkiino mar soo qabso, kala horeeya midhow, bal soo qabso. Cabdirasaaq oo soo dalba adigu. Inaa anigu waxaan joogaa xaggee joogtaa xiddig? Jimcaale waxaan joogaa Sweden baan joogaa, aqalka cad waa haa maya, filada waynu gelaynaa, waxba inoo dhaartu baa inoo harsan, dhaartu baa inoo harsan, waa tegaynaa filada. Suga doon qofkaa soo qabtay, ukaadiya, ukaadiya. Samatar maaha, dhakhtarkaa soo qabanaya. Bal Samatar suga adigu kuma garan ba mayno. Bal horta ukaadiya. Waar inaa may maqlaysaa? Haddaan ku maqlaya, maasha Allah. Waa may maqashaa?
Haa, waa ku malqaya, waa ku malqaya Siriyoni.
Waa Doctor Cabdirasaaq Jaamac Maxamed, inaadan soo dhawo, waa ku maqlaya si fiican, soo dhawo inaadan.
Waan dhaweynaa, waan dhawahay. Maxaad haysaa? Waran, waran.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Barnaamijku waxa weeye in arbaabkana waan soo qabanaya, qof walba waan soo qabanaya. Yar suga horta, Cabdirasaaq waa dhakhtarka horeeya. Dhakhtar, barnaamij wuxuu ku saabsan yahay kaar qaadashadii, inay bulshadii isdiiwaan gelisay kaarkooda qaadato. Bulshada maxaad leedahay adigu markaa?
Bulshada waxaan leeyahay waxa weeyaan dee waxa weeyaan bulsho walba waxay codka waxa weeyaan cid ku bedeshaa, waxa weeyaan cid dee waxa weeyaan ay ku keentaa un waa kaarkaa. Waxaan rajaynayaa kolley dee bulshada iminka way ku baraarugsan tahay qiimaha uu leeyahay kaarku. Aadna waa laysu diiwaan geliyey, aadna waa loo qaadanayaa kaar bedelkii goobihii. Waxa weeyaan dadkii aad bay waxa weeyaan kaarkooda u sugayaan, dee si lug iyo miisaan le inay u qaataan oo waxa weeyaan ay ogaadaan inay waxay wax ku bedeli karaan uu codka yahay, oo ay waxa weeyaan si ballaaran uga qayb galaan baan waxa weeyaan ugu baaqayaa, ogeysiinaya, anna waxa weeyaan dee gaarsiinaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa si wanaagsan. Waan kusoo qabanaya Faadan, waad maqlaysaan. Waxa weeye muwaadinku markuu waxna inuu xaq u leeyahay waxna doorto lana doorto, habka qulu ku samayn karaa waa inuu kaarkiisa qaato. Kaarkiina qaata. Maxaad gobolkeed ka soo jeedaa adigu inaade?
Inaan waxa Sanaag ba kasoo jeedaa, Sanaag.
Maasha Allah, Sanaag baa soo jeedaa. Sanaag waxaa ka dhacday, way ka socotaa kaar qaadashadii. Ayada maxaad wax wara ka haysaa? How is going? See hawluhu socdaan?
Sanaag si mug iyo miisaan leh ayaa waxa weeyaan kaar qaadashada uga socotaa. Dadkuna iminka kaarka aad bay u fahmeen. Berigii hore dadku dee waxa weeyaan siiba weliba dee waxa weeyaan dee innaga siiba innaga waxa weeyaan aad looma fahansanayn kaarka.
Aad iyo aad. Isbahaysiga iyo mucaaradku aad may fahansanayn.
Kaarka aad Aa, kaarka aad looma fahansanayn, laakiin iminka aad baa lagu baraarugsan yahay. Muhiimaduu leeyahay baa la isla ogaaday. Waxa weeyaan dalkan maadaama uu yahay dal dimuqraadiyada, in waxa weeyaan cidda waxa weeyaan dee cod badato un kusoo bixi doonto oo qabsan doonto un baa la wada ogaaday. Bulshadu yar iyo weyn waa isdiiwaan gelisay. Iminkana kaararkii si xawliya u qaadanayaan. Waxa weeyaan insha Allah cod wanaagsan inuu Sanaag insha Allah kusoo biro ayaynu rajaynaynaa insha Allah.
Marka waxaad leedahay, haddaan fahmay mucaaradka, haddaanu mucaaradka nahay, hal naaska hadhayna ki gaaray waa isdiiwaan geliya baad leedahay, hal naaskeediina ki gaaraya iyo inantiba.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa dee aad tusaale lagu qaatay berigii dhaweeto codkii aadka u badnaaye waxa weeyaan dee xaggan iyo magaranaysaa Gabiley nagaga soo biray baa dadku aad ugu baraarugeen. Marka waxa weeyaan iminka waxa weeyaan hal naaskeed baa loo qaatay kaarkaas isaga ah.
Marka waxaad leedahay bulshada reer barigu maanta waa fahmeen, reer barigu maanta way fahmeen baad leedahay kaar qaadashadii, kaarkiina way qaateen baad leedahay, soo maaha?
War maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxa weeye waxaaba kasii wanaagsanba dhulkiiyo dee roobana. Waxa weeyaan dadku inta badan waxay haysta ahaayeen dad moogtahay dee iska waxa weeyaan reer guuraaya. Marka iminka waxay ku beegantay iyadoo waxa weeyaan dhulkiina nimco yahay. Dee qofki waxa weeyaan gurigiisa intuu kasoo carraabo habeenkii kaarkiisa qaadanayaayo, magaalada dugiisiibu iska degan yahay oo wixii reer miyi yahaan. Marka waxaa yaraatay masaafadii qofku gaariga doonayay ee waxa weeye kaarka ama lagula noqonayay ama halkaa ku khasaaroobayay laftigeedna aad ba u yaraatay maadaama dhulku barwaaqo yahay. Marka waxa weeyaan aad iyo aad, aad iyo aad bay bulshada gobolka Sanaag isu diiwaan gelisay. Waxa weeyaan aad bay kaarkaa ugu baraarugsan tahay, waana la socotaa arrinka maanta un waxa weeye in qof cidda codaynaysa iyo cidda soo baxaysaa waxa weeyaan codkaa ku imanaysa iyo kaarkaa un.
Waxaan ku darayaa intaa, waxaan ku darayaa haddaynu nahay reer bari, waxaan la hadlayaa Sool iyo Sanaag iyo Togdheer. Waa gobollada Somaliland ugu ballaaran weeye, waa gobollada Somaliland ugu ballaaran, waa gobollada Somaliland ugu khayraadka badan leh. Waa meeshaad kalluunkii ka helayso, waa meeshaad buuraha dahabkii ka helayso, waa meeshaad beeyadii ka helayso, waa meeshaad xoolihii noolaa ka helayso. Waana gobollada ugu ballaaran, waana gobollada ugu dadka badan leh. Haddana waxaynu nahay gobollada ugu waxa weeye dowladnimaduna aanay gaadhin, hagaasay, isla hadhay. Waar aynu baasha siyaasadda baranno, siyaasadda aynu baranno, siyaasadda aynu fahanno, kaarka aynu qaadanno, aynu kor isu soo qaadno. Dowladnimadana Waddani way soo gaadhsiin doonaa. Waddani ballan wuxuu ku qaadayaa, ballan Waddani wuxuu ku qaadayaa in Somaliland sinaan iyo cadaalad ay ka dhacdo. Somaliland sinaan iyo cadaalad waxay ku imanaysaa in dowladnimada la gaadhsiin doono min bari, min daraf ilaa tacal, in dalka lasoo gaadhsiin doono.
In gobolladaas Sool iyo Sanaag iyo Togdheer ee ugu Togdheer waa meesha xoolaha nool ka soo degaan. Bal haddee ka xoolaha nool baa ka soo dega ayaa lagu ayaa ugu badan baa ayaa yimaada Togdheer oo waa Burco, silada ugu weyn Somaliland iyo Soomaaliya dhan baa ku taallaa. Waxay ahaan lahayd Togdheer haddii cadaalad loo sameeyo gobolka ugu qalisan Somaliland bay noqon lahayd. Maanta waa gobollada ugu hooseeya, maxaa yeelay xoolaheeda Berbera lagu cashuuraa, xoolaheeda Berbera ayaa lagu cashuuraa. Taasi ma jiri doonto, ma jiri doono gobol gobol ku dul noolaadaa, ma jiri doono degmo degmo ku dul noolaataa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Somaliland sinaan iyo cadaalad baa la gaarsiin doonaa. Xisbiga Wadani way soo gaarsiin doonaa dalkoo dhan. Gobol walbana wuxuu khayraad uu xaq u leeyahay isaga cashuur. Warbeeyada Cerigaabo ka soo go'daa Gebile lagu cashuuraa, dhici mayso, dib u dhici mayso. Cerigaabo iyo Sanaag xaqeeday helaysaa, wixii ka soo baxay maamulanaysaa. Burco kadaalik, waxa weeye Sool iyo Sanaag kadaalik. Waxa weeye markaa sinaan iyo cadaalad oo Somaliland baa la samayn doonaa, gobollo dhan baa la soo gaarsiin doonaa. Reer bariga waxaan leeyahay war kor isu soo qaada, dhulkana idinkaa ugu ballaaran, dadkana idinkaa ugu badan. Siyaasadda barta, siyaasadda fahma, yaan idinka laysugu jeedinin, idinka yaan laysugu jeedin, idinkaa isku mashquulina, laakiin waxaa ku mashquushaan sidii aa wax u wada qabsan lahaydeen, horumar u gaari lahaydeen oo gobolladiinna iyo dadkiinna u horumari lahaydeen. Aad iyo aad.
Inaadan waxa weeyaan horta arrinka aad sheegtay, deniyo horta waxa weeye saylada Burco ku taalo waa saylada ugu ballaaran dee Somaliland haddaan geyga Soomaaliya aanay ahayn. Waa saylad dee waxa weeyaan xooluhu waa isugu iman jireen.
Aad iyo aad.
Waxaa xaq u lahayd dee in resourcekeeda ay Burco dib ugu noqoto, waxa weeyaan ay Burco ay dib u isticmaasho resourcekeeda iyo wixii kasoo baxayada. Waynu aragnaa oo waxa weeyaan xoolaha ka yimaada bari ilaa iyo waxa weeyaan Tog Dheer ilaa gobollada bari oo dhan ka yimaada halka lagu cashuuraa waxa weeyaan Berbera lagu cashuuraa.
Aad iyo aad. Berbera lagu cashuuraa. Berbera.
Dakhliga dowladda waxa weeyaan waxa weeyaan dee waxa weeyaan kaga soo noqdana waa inaga aragnay oo waynu haynaa dee waxa weeyaan rikoorka.
Aad iyo aad.
Gobollada ugu hooseeyay ku jiraan dee Sanaag iyo Togdheer marka la eego resourceka dowladdu ku celiso waxa weeyaan gobollada. Waxaana ugu badan
Waana gobollada ugu dakhli, waana gobollada ugu dakhli wax soo saarka badan weeyaan.
waana gobollada ugu dakhliga badan. Tusaale ahaan iminka Sanaag waxaad ka helaysaa kalluunkii baad ka helaysaa, xoolihii noolaa baad ka helaysaa, dahabkii baad ka helaysaa, beeyadii baad ka helaysaa.
Wax soo saarka.
Keligeedu waxa weeyaan dhulka Soomaalida waxa lagu isticmaalay resourceka laga soo saaro waa intaa.
Dhulka ugu qanisan weeye, waa dhulka ugu qanisan weeye Somaliland, waa dhulka ugu hagaagsan oo ugu hooseeya, waayo waxeedaba khayraadkeeda waa la boobaayo. Waxa weeye ummad kalaa la geeyaa, meelo kalaa la geeyaa, meelo kalaa lagu cashuuraa, xoolaheedii waxaa lagu cashuuraa, xoolaheedii Berbera lagu cashuuraa, geeyadeedii Gabiley baa lagu cashuuraa, dekadii qallayd iyo dekadii qoyneed baa hal meel baa la wada mariyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Gabiley waxa weeyaan
Aad iyo aad.
Gabiley waxa weeyaan, Gabiley waxa weeyaan dee aan resource soo saarin, waxna soo saarin, waxa weeyaan gobolladana dee waxa weeyaan in lagu naasnuujiyo mooye aan dee percentage iyo wax soo saar toona lahayn oo la fahmayo ayaa waxa weeyaan wixeeda dee qaato. Waxa weeyaan labada kastame, labada meelood ee Somaliland cashuurta kasoo gasho waa kastamkaa kala baydhiyo iyo halkaa dekada Berbera, labadaba waxa weeyaan dee waxa weeyaan cid gaara lagu naasnuujiyey iyo gobollo gaara.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waxaa waxaasina wax sii jiri doona, wax sii jiri doona maaha.
Marka waxa weeyaan
Xukuumadda Wadani iyo Somaliland wax jiri doona layskuna dul noolaan maayo, laysna cuni gobol waliba xaq u leeyahay buu helayaa.
Maya, maba jiri doonaan, maba jiri doonaan, suurtagal maaha. Waxa weeyaan gobol walba gobol walba Gobol walba aan resourcekiisa inuu isagu la soo baxo, kadibna wixii uu la soo baxay dib isaga ugu noqdaan ayaa insha Allah xukuumadda insha Allah waxay ku baaqaysaa.
Aad iyo aad. Dowladda dhexana isagu wuxuu awoodo, dowladda dhexana waxay xaq ugu leedahay isagu u awoodo uu barba usu soo dhaafiyo bay noqonaysaa. Laakiin gobol gobol ku dul noolaanaya iyo degmo degmo ku dul noolaanaya soo dambaa ma jirto, mana dhici doonto. Reer baryowna waxaan leeyahay war inuu siyaasadda barano, siyaasadda fahanno, war gobolladana dhulkeena aanu horumarsanno, inoo gacmaha haysaysanaa. Muhiimaddu waa intaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa weeyaan niyow aad baa reer bariga guud ahaan ugu fahmay arrinkaas. Iminka siyaasaddii waxa weeyaan dee dadku waxa weeyaan kolley dee iminka sidii waxa weeyaan reer galbeedka loola qabsaday, reer barigu siyaasaddii u fahmay, kaar iyo codkaa in wax lagu bedelayo unbaa la ogaaday.
Aad iyo aad.
Dee hal dabalaa loo qaatay, hal dabale. Waxaana diyaar aanu nahay haddaan reer bari nahay sanadka inaan system cusub iyo dowlad cusub oo wadani la yidhahdo insha Allah aanu keenno haddii Ilaha yidhaahdo.
Isbeddelku reer Somaliland oo dhan buu dan yahay, isbeddelku reer Somaliland oo dhan buu dan yahay. War isbeddel doon baan nahay.
Bedel waa run, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
War isbeddelkow, isbeddel kaarka qaad, war dimuqraadiyaddii iyo doorashooyinkii iyo xorriyatul qowlkii intiiba Somaliland iyo isu tanaasulkii intaba xukuumadda Muuse Handarabi Muuse way ka tageen, meel bay iska dhigeen. Intaasiba meesha waa ka maqanta. Somalilandna intaas ku soo nabadii caanamaashay. Ninka tanaasuli waayey ee waxa weeye doorasho qaban waayey ee waxa weeye xorriyatul qowlkii ku tuntay caburin iyo cagajuglayn iyo carjuugla maanta 2023 ku jira ee hablihii xidhxidhaya, hablihii xidhxidhaya in caarkii dhaafayn In carruurtii dhaafay. War Bushaare Baandaa xidhan, cadaalad darro ku xidhan. War inan yaroo ciyaalo Shucayb leedhaa baa xidhan oo abwaana. Carruurtii iyo caarkii xukuumaddaan dhaafay, Muusahanaan dhaafayn, Muusahanaan doorasho ogolayn, dimuqraadiyad ogolayn, xorriyatul qowl ogolayn, tanaasul ogolayn. Maalin qura Muuse Somaliland muu tanaasulin iyo xisbiye mucaaradtoona maalin quran Allah ka yeelay.
Walaal, waxa weeyaan horta ninkan waxa weeyaan markii horeba waxa weeyaan dee arrimihii dibadda iyo siyaasadda arrimihii dibadda markii hore isaga waa tii waa naga reebay. Waxa weeyaan dee
Kuwaa muu aqoonba kuwaasba muu aqoonbe, intii gudahana waa baabiyey, kuwa awalba muu aqoonba.
Nin digital aanu ahayn, madaxweyne digital ah. Dayga imika waxa weeyaan siyaasaddan casriga waxaa loo baahan yahay madaxweyne digital oo la qabsanaya waxa weeyaan dee dunidan isbebedelaysa iyo siyaasadda isbebedelaysa ee adduunka. Waxa weeyaan dee nin waxa weeye old Nin old version ah oo waxa weeyaan aan waxa weeyaan dee warka ahayn ayaa marka hore inoo yimi.
Gaari nin la socda maaha.
Tii arrimaha gudahana waa kaa qasay, aad arkaysid waxa weeye siduu geleeyey maalin walba waxa weeyaan dee wuxuu marka niyow dee dalka inuu la badbaadiyaa loo baahan yahay. Kaarkaa iyo codkaana saana lagu badbaadinayaa. Dee guud ahaan bulshada waxaan ugu baaqayaa inay kaarkaas si dabale hal dabale u qaataan, kadibna iyagu codkooda bedelaan. Waayo waxa weeyaan kaarkaas wax ku bedeli karaan. Af Soomaali iyo sheeke iyo hadal meel lagu yidhaahdo waxba sheegi maayo.
Aad iyo aad.
Codkaasaa qofka kaga aarsanaysaa codka.
War gacanna qoriga, gacanna kaarka ku haysta, gacanna qoriga, gacanna kaarka. Reer Somaliland, Muuse waa tegayaa, doorashana way dhacaysaa, lagana bari maayo. Dee Muusena wuxuu yahay shantii sanaa sheegtayba, fartiisi fartaa tiraan wuu eedayaabaa la eeday. Waxa weeye ummaddii cid bad qabtaa ma jirto, ciduu dhaafay ma jirto, ciduu waxa weeye wuxuu hambeeyey ma jirto, ciduu u turay maanta ma jirto. Waar kuwii dad ugu dhawaa Muuse mucaaradaya, kuwii dad ugu dhawaa mucaaradaya, because maxaa yeelay war xataa kuwii qabiil ku taageeray buu ku tuntay niyow, kuwii qabiil ku taageeray buu ku tuntay, meydkooduu ka kacay, kabuhuu la dulmaray. Muuse carruur muu dhaafin, haween muu dhaafin, waayeel muu dhaafin, waxgarad muu dhaafin, cuqaal muu dhaafin, nin garbood muu dhaafin. Waxa weeye waa nin ku jira un caburiyo cabshiriyo carjuuqle iyo wax iska celin iyo waxa weeye iska caabin ayuu ku dhamaystay, kaga dhammaaday shantii sanaba. Iminkana wakti amaah buu ku fadhiyaabo, long time buu ku fadhiyaa. Weliba wuxuu ku fadhiyaa muddo kordhin, muddo kororsi aan sharci ahayn buu ku fadhiyaa. Waayo adduunyada Somaliland hore ogamay dhicin in waxa weeye qof la isaga daro, qof in la isaga daro hore ogamay dhicin Somaliland. Waxa weeye waxaan saamiladu waxaan heshiis lagu ahayn oo saamiladu siyaasadda heshiis ku ahayn oo la iskaga darsadaa hore ogamay dhicin, sharcina ma aha. Waa in xisbiyada mucaaradka iyo heshiis iyo stakeholderska siyaasaddu ay heshiis ku yihiin muddo kororsiga. Marka wuxuu Salamaan u xariiqay xataa waa xaaraan weeye, wuxuu Salamaan u malmaluuqay xaaraan maqdaca weeye, wax sharci ma aha.
Maye. Maye, haddii marka
Ballan qaaday 9-kii bilood commissionka inaan 9-kii bilood commissionku yidhi doorashaan ku qabanaya, weli wax yar ka harsan yihiin. Taasun baa la sugayaa, taasun baa la sugayaa mooyaane wax kale ma la sugayaa ma jiro. Commissionkuna doorashada waa inoogu dhawaaqayaan, doorashana waa la gelayaa. Muusena 8da subaxnimo, 8 o'clock dabaddaan dhigaynaa, kabaha la dulmarnaa isbeddel doonkow.
Toddobada, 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 sideed baan ku siin.
7da subaxnimoba aad iyo aad ka isbeddel doonka kaarka qaata. Bulshay, kaarkiina qaata, intiis diiwaangelisay kaarka qaata. Qofowna kaarkaaga ha beerdaraynin. Waxa weeye fartaadaad ku isagu moona fartiina eedaysaan, iminka fartiinaa ku ciilbaxaysaan, fartiinaa ku ciilbaxaysaan. Qaata kaararkiina, bulshay, kaarka qaata, bulshay, kaarka qaata. Aad iyo aad. Yaa soo dhow Cabdisaaqo, maxaad ku daraysaa?
Ilaa horta waxa weeye waa dee hadalku waa dhamaystay. Waxa weeyaan dee sidaynu wada ognahay bulshada dee waxa weeyaan halkaa ku xidhanaa ay wada ogtahay. Dee ninkan wuxuu ku jiraa waxa weeye extension aan sharci ahayn, waxa weeyaan dee aan sharciga ku fadhiyin. Marka dee waxa weeye madaxweynuhu ay extension samaynayana waxa weeyaan waynu naqaanaa waxyaabaha dee extensionka loo sameeyo kulley ee dee uu dastuurku sheegayo. Waxyaaba waajib ah baa jira oo dastuurku sheegayo oo xaqa in loo kordhiyo madaxweynaha marka muddada ka dhammaato, hadday waxyaabahaasi ay yimaadaan. Waxyaabahaasina meesha ma yaalaan oo isla garanayno, taasi waa warcad. Waxa weeye telefarmaroosda iyo waxa weeyaan dee iyo idin joojin maayana waa tagaadhay dee in stakeholderskii iyo xisbiyadii lalahaa waxa weeyaan dee in waxa weeyaan dee ay waxa weeyaan ka heshiiyaan haddii ay ka dhacayo iyo haddii arrin ba laga hadlayaba uu yidhi waxa weeye idin soo fadhiisan maayo, ila hadli maayo, tayadaasaa soconaysa. Waxa weeye isaga iyo dee ay Salaamaan ku heshiiyeen.
Aad iyo aad.
Marka iminka waxa weeyaan isagaaba oxygentu ku dhegan tahay oo waxa weeyaan dee nobody wax ka dhegaysanaya. Marka waxaan ku khasbaynaa oo lagu khasbayaa inuu doorasho dalka ka qabto.
uuna dhaafo si loo badbaadiyo inta hadhay dalka ee waxa weeyaan afartaa magaalo ee hadhay dalka in si loo badbaadiyo oo iga tago.
Aad iyo aad, aad iyo intaan Intaan sheega kaba raacin inta hadhayna.
Aa, insha Allah, waana waxa weeye waana tegayaa, wuu tegayaa, wuu tegayaa ninkaas, wuuna geenayaa haddii Ilaha idhaahdo. Farteennana ku ridaynaa farteena insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waar Muuse waa tegaya, farteenna ku ridaynaa. Walaal baa dhammaan.
Maalin walba annaga, maalin walba rag meel iska fadhiya, rag ha u dirine ee ka daaya qarmuunka idinkaa wade. Weligeedba Habar Yoonis Maxamed Ciise kumay soo noqon. Weligeedba Maxamed Ciise iyo Habar Yoonis iskumay noqon. Weligoodba way wada yaaleen oo dad wada yaallay bay ahaayeen. Weligoodba dad nasabo wada yaallay bay ahaayeen. Qarmuun baa bartaa ku jiray, maydu ka dayn? Waar maydu ka dayn? Waar maydu ka dayn? Waar noqon mayso. Waxaa laysku haystaa Burco dusheedii, Berbera laysla iman doonaa. War Berbera laysla iman doonaa. War waa la isbixin waayi doonaa. War way dhici doontaa. War way ololi doontaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay Berina ka ololi, Burcana ka ololi, Berberana ka ololi. Maad ka dayn? Hoy, maanta adaa meel liita maraye, adiga ayaa meel walba godob lagaa geliyey. Ina Kaahinow, tii 94-kii maaha, tii 93-kii maaha, taad ragga soo kiraysanaysay maaha, taad reeraha soo kiraysanaysay maaha, taad ciidamada soo kiraysanayseen adiga iyo Muuse maaha, taad Samaroon u yeedhanayseen maaha, taad Gabooye u yeedhanayseen maaha, taan maanta qabanayay maaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan reer reer raacayaa ku jirin een cidle layska heli doono. War ka daaya ummadda sidan, war ummadda sidan ka daaya. War rag war hoy, war hoy, nama qabato haddaanu laba xishoonno, oonu saddex xishoonno, oonu afar jeer qabanno, oonu shan jeer qabanno Habar Yoonis, oonu madaxa iskaga taagno, oonu annagaa ka weyn oo Daa'uud inaa jooga caarka aabihiin wase jooga na maqla annaga. Wallahi inaanaan marka dambe qabanayn. Yibraanu miyaanu qabanaynaa un nimanka? War miyaanu qabanaynaa uun? Ma nimaad habeen walba dab ku shidaysaanu qabanayna? Ma munaafiqadaad ka shaqaynaysaa adiga iyo Muusiyina Sulbaanu qabanayna? Ma rag Habar Yooniso habeen walba la iska laayaa baanu taagaynaa? Ma rag Ciise Muuse habeen walba la iska laayaa baanu taagaynaa? Waanu isku sii dayntay, waanu isku sii dayn. Hay, kii rooni reerka u hadhee, waanu isku sii dayn. War haddaa maalin walba, war maalin walba ma rag maqaaxidoodii fadhiyaa la laynaya? War maalin walba, war habeenkii baad diraysaa ood munaafiqa diraysaa ood cimri dheri ka doonaysaa ood doonaysaa inaad u codiyo Waddani un ku tidhaahdo dagaal baa ka qarxay maantana Burco. War noqon maayo aabbaheed iyo kursigeed iyo caarkeedaba ha wastee. Wallahi inay Berberi hilaaci oy Burco hilaaci oy Hargeysa hilaaciyo. Ka daayay ragga waxan. War dadkan wada dhashay ee isku diraysaan ka daaye. War laba nin oo war rag qaaxa ka yimaad. War saddexdiin maxaa ku suntantihiin? Maxaa ku suntantihiin? Waa ina Sulubo wuu kula joogaa, muxuu ku suntay? Ciise Muuse waxay eryanayeen Muuse Cabdilla ku suntay. Waar muxuu ku suntay? Kii hawdku ku suntay. Waar maxaad ku suntantay kaad soo karaysanaysay ina Kaahinow eed Oromo aamini weydi, eed Samaroon aamini weydi, eed Habarawale aamini weydi, eed Habar Jecle aamini weydi, eed Arab aamini weydi, eed Ayuub aamini weydi, eed Toljecle aamini weydi, eed Samaroon aamini weyday, ee aad intood Jigjiga qabateen adiga iyo Muuse in ninkii dhintay ee Etoobiya haystay hubka a u doonateen. War miyaanaan hubkiinii qaban? Nimankii miyaanaan hayn? War nimankiiyo maantana Maxamed Ciise iyo reer Xuseen ku dhex jiraatiin. Waar nimankiiyo maantana in Xirsi Cismaan iyo in Maxamed Ciise ku dhex jiraatiin. Wallaahi bilaahi tallahi inaanaan mar dambe qabanayn, mar dambe wallahi inaanaan qaban. Haddaan maanta ku guntalo oyna yeelaan, wallahi inaanaan mar dambe inaanaan qabanayn. Ee yayna noqonin, yayna noqonin colaad sokeeye. Waxba ma tarto. Dad wada yaalay oo wada dhashayna waxba ma taraan. Xumaanta halkaa ka wadaanna waa xumaan siyaasadaysan, waa xumaan aan wadaan, waa shaqadiinnii, waa shaqadiinnii. Shaqo kale ma socoto, shaqadiinnii baa socota. Waan idin aqaan labadiinniba iyo saddexdiinnaba. Wallahi waan idin aqaan, wallaahi waan idin aqaan, oo bilaahi waan idin aqaan, oo tallaahi waan idin aqaan. Nin is aqaano wallaahi waan idin aqaanaa. Oo intaynu isku ridnay xabadiina Kaahinow, aynu Muuse u isku ridnay haadhadee, wallaahi Isaaq iyo Oromaan wada qabta, wallaahi Gabooyiyo Isaaq baan wada qabta. Wallaahi bilaahi tallaahi iyo maydu ka dayn, waan maydu ka dayn. Ummadda waxa aan wadaan maydu ka dayn. Rag waxaan u sheegayaa qolada ayaa tiga Maxamed Ciise, war kuwiina la shaqaynaya ee Muuse beenta u sheegayo, ee ragga maanta ay wada yaallaan, ay weligoodba wada yaalleen lagu dirayo, maydu ka joogi. Maxamed Ciisow, abti, abti, qaar baan la shaqaynaya munaafiqadii, maydu ka joogi. Nimaatiin baa noqon doontaan.
Burco agteeda noqon mayso. Wa dagaalku wuu ballaaran doonaa, Berberuu ka dhici doonaa, xabaddaa la isla dhici doonaa, way ololi doontaa, Sheekh bay ka dhici doontaa, Buuraa Sheekh baa la isla geli doonaa. Abti ka jooga, abti, intiina wanaagga wadda mooyaane intiina la shaqaynaysa ina Kaahiniya Muuse Bixi intaba waana ognahay ee munaafaqada wadda e maydu ka dayn dadkaas ha isku dirinaya dadkaa wada degan, maydu ka dayn, waar maydu ka dayn. Waa ragga maanta la shaqaynaya ina Kaahin iyo Muuse Bixiyo ina Sulub haadhadee ee maanta halkaa cimri dherer ka wada, ee maanta aan cid kale loo jeedin, Ciro loo jeedo, ee loo jeedo Faysal Cali Waraabe, ee loo jeedo Xirsi Cali Xaaji Xasan, ee wax waliba ay isa saaran yihiin, ee meel walba intoo ay ka soo xidhantay dabeetana la yidhi halkeebay ku jirtaa. Waar maydu ka dayn abaryoso wax dulqaad miidhano annaga na maqlayo qabanayna, annagaa qabana, annagaa qabanayna, soonaan kula hadlayna, annagaa qabanna, annagaana qabanayna. Laakiin wallahi inaanaan qabanayn mar dambe oo billahi inaanaan qabanayn rag habeen walba la iska gaadayo oo habeen walba la weerarayo. Wallahi inaanaan qabanayn oo billahi inaanaan qabanayn oo tallahi inaanaan qabanayn. Laakiin waxaanu ku baaqaynaa oonu ku soo baaqaynaa, war munaafiqadiina Kaahin baa maraysa meesha, oo tii Muusaa maraysa meesha, oo tii xukuumaddaa maraysa meesha, oo waxaan waa laga dambeeyaa. War Ilaahay haddaa garanaysaan ummadda ha isku dirina. War Ilaahay, war idinkuna haddaa garanaysaan garta. Maxamed Ciisow, Maxamed Ciisow, abti Haddaa garanaysaan garta.
Waan salaamay baabo. Baabo, waan salaamay Baabo.
Salaamu calaykum idow.
Calaykum salaam eedo. Wadaanka adkiye wax ka weyn baa jira buu yidhi ninkii. Wadaanka adkiye wax ka weyn baa jira. Dabka ay ka shidayaan halkaasay isleeyiin kaararha laga urursado oo yaan meeshaa wax ka dhicin doorasho la yidhaahdaa. Nimankanu cimri dheer bay ka dhigayaan, waa dagaal siyaasadaysan. Maantana meydkaa yaalla. Wallaahi inaan la aasayn ilaa loo qursaaro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ilaa loo qursaaro oo intiiba lasoo qabqabto halkaa tiirka lagu xidho iyo iyagoo iyagu aarsada oo iyaguna weerar qaada mooyaane inaanay halkaa nabadi ka aslaaxayn oo wallaahi oo bilaahi oo Tallaahaya.
Maxaa galay? Maxaa galay reerahan wada yaalay ee taliya xididkaba ahaa ee weligeed habeen
Reeraha wada yaallaba, kuwii meesha yaallayba maaha kuwan dee wax laynayaa baa lagu leeyahy, maba aha baa lagu leeyahy, waa qaar kaloo ina Kaahiniya baa wata baa la yidhi dee iyo ninka lagu yidhaahdo.
Markaa ma Ciise Muuse kaloo la soo dirayba?
Haa, Rimaaxiyabaa wata dee, Rimaaxiyabaa wata, Rimaaxiyabaa wata. Haye, meesha Rimaaxiyabaa meesha waa way siyaasadaysan yahay dagaalkanu, dadkanu waxba fahmi maayaan, waa dagaal siyaasadaysan.
Dee hadday dalka iibiyeen ay dalka duminayaan, hadday dalka iibiyeen ay dalka duminayaan, deetaba Maxamed Ciisey kusoo duulayaan iyo Xirsi Cismaan iyo Habar Yoonis bay kusoo duulayaan ay isku dirayaan miya?
Habar Yoonisbay kusoo duulayaana maanta inan yaran eedo wahay baa meydahoo yaalla.
Haye.
Aan la aasaynin oo wallaahaya inaan la aasayn baa wallahi ilaa loo dilo.
Ma reer Cawlbaa?
Waa reer Maaxba.
Haye, ma meeradu iska fadhi?
Guulo yaray halkaa ka samaysteen bay saaka weerar kusoo qaadeen baa layidhi oo inankaasaa ku dhintay, iyagana malaa labaa ka dhintay, midna waa dhaawac baa layidhi.
Marka maxaa la isku dilayaa?
Dee la garan maayo, la garan maayo.
Sawti
Wax allaaliyo wax laysku dilaya la garan maayo.
Ajay, meeshan balaaya ka salag leh.
Halkana dhaar beena baa laga maraya, halkana waxbaa laga wadaa, halkana dhaar beena baa laga inta horta inta Burco joogta hortaa ka bilaabaanba, inta meesha ku xaraysanee Burco joogtee beenta sheegaysee hoodadaamada wadaa iyo hoosaasinta.
Bal inagu baaq baynu diraynaa.
Ilan waa Hoodadaamo iyo hoosaasini.
Bal inagu baaq baynu diraynaa. Aad baa kuu salaamayaa edo.
Haye.
Haye. War mana maqlaysaan? War niman islaama ma tihin, mana maqlaysaan? War halkan waxbaa ku jira e waxaan halkan ku jira ee ina Kaahinow galay, ee ina Sulubow galay, ee xukuumadday gashay, ee Muusow galay, ee Maxamed Ciise galay, ee nimankan Habar Yoonis galay, ee meesha reer Xuseen galay, ee Xirsi Cismaan galay, ee isku galay Maxamed Ciise iyo dadka xoolo dhaqatada ah ee halkan wada degan. Waxaan galay caddeeya. Afadaanu qaldimin cidina isma dishee. Waxaan shalay tolaan la fadhiyey, shalay bay xisbiyadu fadhiyeen, shalay bay culimadu fadhiday, shalay baa kitaab jaamaca la maray, shalay baa laysku dhaartay. War meeshan maxaa ka jira? War maydu ka joogi Ribaaxo, Ribaaxow, siyaasad noqon maysay, maad ka joogi. Berbera holciye, maad ka joogi. Rag walaal wuxuu ku dhaabo male, maad ka joogi. Way dhalaali doontaa, maydu ka joogi. Intayna munaafiqada wadee Maxamed Ciisow, maydu ka joogi ama Ciise Muuse.
Ee Muuse la shaqaynaysow, maydu ka joogi. Waar intiina ina Sulub la shaqaynaysow, maydu ka joogi. Waar intiina Muuse la shaqaynaysow, maydu ka joogi. Waar intiina ina Kaahin la shaqaynaysow, hadda maalin kalaa garan doontaan. Anigu baabaanay, waxay iguma soo dego Cabdow, waxna imaba seegaan. Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan baa laga hayaa Maxamed Mooge. Waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaalla. Midigtayda iyo bidixdaydu waa laba mataanood. Midi waa martiyo soore iyo maate daadihiis, midina waa midiyo xilaya iyo sun iyo waabay. Ee marka hore belaa laga naxaa, beeshii waa nabad. Hadda marka hore belaa laga naxaa, beeshii waa nabaday. Marka xigta baraarkii noo dhashaa 100 la siistaay. Marka xigta ninkii noo dhashaa loo bahtiriyaay. Marka xigta bogaa noo dhashiyo baawar iyo luule oo nimcaa lagu jiraaye. War ma biyoolayaal baa tihiin? Baani waa yaabay. Ma idinka dayn nimankiina hoy dabka shidayo? War xukuumaddaa shidaysee, ama kuwan dir Maxamed Ciise, ama Ribaaxa dir, ama foosto gobolooyin diro, way ka ballaaran doontaa. Maad ka dayn? Madaxtooyaday kuugu soo geliye, maad ka dayn? Berberay kuugu soo geliye, maad ka dayn? Sheekh bay kuugu soo geliye, maad ka dayn? Way holci doontaayoo dad ehela weeyaanoo Burcaa dhalaali doontee, maad ka dayn? Bari iyo galbeedba way ka ololi doontaa, maydu ka dayn? Bal hadda eega nimayow dad, bal hadda nimayow islaamkii dhegaysta, waa maalin Jimcaha. Bal hadda nimayow islaami i dhegaysta. Waar halkii shalay tolo kutubka lagu marayey ee dhaarta lagu marayey eenu bartaa ku dhufaneen ku nidhi ma hadli kartaan Habar Yoonisey, juuq ma odhan kartaan, annagu juuq ma odhan kartaan aanu ku nidhi, ayna yeeleen, ay ummaddii yeeleen, ay idinkuna yeesheen. Dhaartii waa tii la dhaaranayey. Waxa soo kacay waa maxay? Ciidamadan Ribaax wataa waa maxay? Waxaanuu soo kordhiyo waa maxay? Waxaan madaxtooyada laga soo lisay waa maxay? Waxaanuu ina Kaahin ka dhex wadaa meeshan waa maxay? Waxaanuu Muuse ka dhex wadaa waa maxay? Waxaan idin galay Maxamed Ciise waa maxay? Goorma Habar Yoonis dhul isku qabsateen Maxamed Ciise? Weligiinba waa wada taalleene. Haddaan meeshan wax ku jirin, weligiinba tol baa haydeen, xididna waa haydeen, xigaalna waa haydeen abti. Bal haddaan meeshan wax ku jirin, goormay dhul isku qabsateen Habar Yoonis? Goormaa dhul ku qabsateen Habar Yoonis? Bal noo soo sheega. Ila dadkaa wada deganaaya, halkoodaa wada joogay baa haydeene. Haddaan meeshan wax ku jirin, yaa Ribaaxa soo gelayaaba la rogmay, Muuse soo gelayaana la rogmay, way ballaaran doontaa. Ninoona ha caban. Haddaad iminka ka joogi weydo, ninoona ha cabanin. Haddaba ninku xiga naxliga kuu galaa nugayga kaa go. Ina Kaahinow, ninku xiga naxliga kuu galaa nudiga kaa go. Sow halkaa kuulamay gelin Maxamed Ciise iyo reer Xuseen iyo Maxamed Ciise iyo Xirsi Cismaan iyo Maxamed Ciise iyo Habar Yoonis? Sow maanta kuumay gelin xumaantaad ku xumaynayso ina Kaahinow Xirsi iyo Ciro iyo Faysal? Sow Muusow kuulamay gelin? Hadday madaxtooyada kuugima weydo, maradaan ku jirin kuma jiro. Hadday Berberi kala xidhmi weydo, maradaan ku jirin kuma jiro. Hadduu Sheekh kala xidhmi waayo iyo Burco, maradaan ku jirin kuma jiro. Haddii Sheekh iyo Burco layskaga tallaabo, haddaba maradaan ku jirin kuma jire. Waa gubteenoo dalkan waa iibinaysaane. Waa waxa ka heshaan, waa waxa aa ka heshaan. Wuxuu garhka iyo golka daayo, hadday Gondar kor u dhaafto, gudubtiisa waa doonan jiray geesimi geni. Laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha oo shan maaha oo lix maaha. Intaan war haw dhaqaaqina. Tii maatidii iyo carruurtaan oogay, tii mudaharaadkaan oogay, 23 jiradii aad xabadda la dhacday baanu ogey, 24 jiradii baanu ogey. Waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meeshaanu ku habsano waanu ku burbursanaynaaye. Yaa 24 saacadood gudahood faraha kala baxa meeshan, faraha kala baxa. Walbal ergadaa labaadna gala oo qaata, ergadaa labaadna iyo ummaddaa socota iyo inta wanaaga ka shaqaynaysa bal qaata. Tu dambe ha qaadanina, anaaba idiniba. Soo Maxamed Ciise ma tihid? Tu dambe ha qaadanina, u toos xabadda. Soo ma tihid nin Xirsi Cismaana? U toos xabadda, tu dambeba ha qaadanay. Soo nin reer Xuseeni ma tihid? Tu dambeba ha qaadanay, aabaheed ba ha isku wasta. Markaa tanna qaata maanta haddii laydin yimaado. Waar bal tanna qaata, meesha waxbaa ka salag salag lehe, waxbaa ka salag salag lehe. Tanna maanta qaata. Waxaanu Ilaahay ka baryayaa oonu ummadda islaamka u soo sheegaynaa, oonu ummadda Somaliland u sheegaynaa, oonu inta nabadda jecel u sheegaynaa, oonu inta wanaagga jecelna u sheegayna. Adeer bartan waxbaa galay, adeer bartan waxbaa galay, adeer cibri dherer baa galay. Maydu ka dayn idinka idinku xumaan dowladdaay ina Kahino, adeer kugu xumaan, wallaahi inay kugu xumaan oo bari lagaga soo dhufan oo galbeed lagaga dhufan.
Oo meel walba lagaaga dhufan oo meel aad u marto tuulayaashiina aad waayi oy meel weliba ololi doonto. War Ilaahay intoo ka baqataan, ummaddan aan dabka dhex dhigaysaan kala baxa. War ummaddan doorashada ku jirta bayd kala bixiye, iska deganay doogooda iska cunaysa. War wallaahi inaanaan kaa yeelayn haddaad gidiga maanta nagu akhrido inaanu Muusena Maxamed Ciise aqoon, adiguna inaanad aqoonin baa wallaahi ah. Kiibaad ahayd u diidaayey shirka, kiibaad ahayd u diidaayey hooyadii shirka, kiibaad ahayd shirka u diidaayey Maxamed Ciise aad sheegaysa maanta. Maantana dab baad gelinaysaa, munaafiqad baad gelinaysaa. Geliyo ha ku yeelaano halkay ka hilaacdo markaa hadhow ha hahaaban. Anigu waan aqaanaa, anigu waan aqaanaa nin xumaan ka shaqeeyey, waan aqaanaa. Hadda may fahantay? Raggaad shalay tolo shirka u diidaysay way kuwaad maanta Muuse kuu diraya ee maantana doonaya inuu holuc galo. Abti, waxaa ogaataan halka intaa inaanay noqonayn. Ogaada Maxamed Ciisow, Berbera inay ka qarxayso ogaada, Berbera in laysku cunayo ogaada, in Sheekh laysku cunayo ogaada, in Burco dhexdeeda laysku cunayo ogaada, inay ballaadhanayso ogaada. Haddaydaan dabka laydinku shidayo iyo munaafiqaday dowladdu wado iyo afarta ribaax ku jiree la shaqaynaya dowladda aydaan iska qaban, Maxamed Ciisow, Ilaahay baa igoogo, Rasuul baa igoog. Maalin kale garan doontaan taladayda, maalin kale ayaa taladaydaa garan doontaan. Waxaan halkan baaq uga soo dirayaa waxgaradkii baan baaq uga soo diraya halkan, guddidii Garxajis baan halkan baaq uga soo diraya, culimadii baan halkan uga soo diraya. Waxaan idin leeyahay maantana gaadha, qabta Habar Yoonis maantana waa tole, maantana qabta oo ku jiibsada, weliba qabta oo u taga. Bal maantana war shalay tole halkaa culimoo dhan bay iskugu timi, oo Rashiid Maxamed Jaambir hadlayey, oo Suldaan Xasan hadlayey, oo Caddo Guda hadlayey, oo suldaankii Habar Yoonis hadlayey, oo sulaadiintii Garxajis oo dhamay hadlaysay, oo kuwii Isaaq hadlayiin, oo intii ka qayb galay hadlayiin, oo aa wada joogteen, oo labadaa nin laysku dhaariyey, oo labadaa reer laysku dhaariyey, oo in ummadda Ilaah o dhami daawanaysay. Xalay tolana kii weerarka lahaa ummaddu way wada og tahay. Nimankii shalay toole isdilay laisdaariyeyba maahaba, waa niman kale uu Ribax wato oo ciidan. Waa bal ka warrama, waa bal gardaradaa ka warrama, waa bal gefkaa ay dowladdu wadda ka warrama, waa bal huluca reerkaa la gelinayo, reeraha la gelinayo ka warrama, war bal huluca dadkaa wada dhashay la gelinayo ka warrama. Ilaan caqli iyo maskax baa leediini, haddaan afku qaldayn maxaa la isku dili karaa? Maxaynu isku dili karnaa inagoo wada naal? Maxaynu isku dili karnaa? Halkaa waxbaa ku jira, waxaa ku jiraan ragga wada waanu aragnaa. Waxaanu halkan baa ka soo dirayna oonu idiin sheegaynaa ayaanu idin leenahay, war bal intiinii hadlayna ku gurmada, iminkana bal kala gaadha oo gurmada, ehel weeyaane gurmada. Wixii ka dambeeyana hana gurmanina, juuqnaha odhanine. Ina Kaahin bal wuxuu ka helaa baynu eegaynaa, Muusena wuxuu ka helaa baynu eegaynaa, ina Sulub waxay ka helaan baynu eegaynaa, qoladan xukuumadda haysataa bal waxay ka heshaa baynu eegaynaa. Inagaaba ooda ka qaadi doonee, annagaaba ooda ka qaadi doonno. Markaasi ninkii rooni reerka how hadhee ku guntada maantana oo tolkaa kala gaadha. Ilaahay dartii dhiiggaa ku kala gaadha, Ilaahay dartii arrinkaa ku kala gaadha, Ilaahay dartii maantana ku kala gaadha oo ku gurmada tolka. Intaasaan idin soo furaya, ma hadli karaye, intaas ayaan idin soo furaya. Waxaan ogahay oon aqaana oon aqoon u leeyahay in siyaasadda Muuse Bixiyeyna Kaahin iyona Sulubiyo sida leerreeraa la isku dhufto. Jaamacad bay uga soo baxeen dadku intuu PhD soo qaadanayay, ta iyagu qabyaaladay soo barteen, qurunkana iyagaa wada, iyagayna ku xumaan doontaa insha Allahu tacaala. Madaxtooyadana way ka qarxi, Berberena way ka qarxi, Burcada way ka qarxi doontaa hadday sii socotaba. Adaaba duminaya dee meel aad iibisayoo aa iibiseen oo dabeetana in aad dadka jahabaabinaysaan iyo shacabka iyo dumarka iyo carruurta iyo maatida weeyaane, oo waydinkaa ehelkii ka dhex dhammaan leh. Haba dhacdaba haddaad jeceshahay, halkaad qabanaysa adaa sheegi doone, halkaad gelaysana adaa sheegi doone. Waaba jaanise, jaanise badan baaba baxsateene. Kan hadday qaraxdo ina Kaahinu baxsan maysid, Muusena ma baxsanayo, mid kalena ma baxsanaye. Nin walba waxay kaga dhici doontaa barta dhabarka, isagoo sii jeedo ordaya ayay ku dhici doontaa. Walle anigaa maanta huba taase. Ilaahayse waxaan ka baraya ummadda inuu kala qaboojiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda inuu kala qaboojiyo iyo xaasidnimada iyo munaafiqadda. Waar intiina la shaqaynaysa ina Kaahinow ee Maxamed Ciiso, waar intiina munaafiqadda Ciise Muuse la shaqaynaysa in dowladda, faraa kala baxa. War faraa kala baxa. Nimaan kuu caanalisayn, war nimaan kuu caanalisayn, war nimaan kuu caanalisayn iyuu ku arrimin, war nimaan kula deegaan ahayn iyuu ku arrimin, war nimaan gurmad kuugu soo gaarayn iyuu ku arrimin, war nimaan dab wax kaa baktiin karayn abti yuu kuu arriminina. Iska qabta inta munaafiqada. Weyn is wada garanayna, meel baynu wada fadhinaa. Ogaada, laakiinse midun ogaada, Haddii dabkaan la baktiin waayo, dowladdu faraha kala bixi weydo, ina Kaahin iyo Muuse Bixiyo ina Sulubiyo kala bixi weydaan, ogaada inay Berberana ka bilaamayso, ogaada inay Sheekhna ka bilaamayso, ogaada inaan tuula tuula u tallaabayn. Haddaba sow dooni maysid dagaal sokeeye? Bal haddaba maanta reerna reer raaci maaye, reerna reer raaci maaye, saasaa laysku cunayaa, barina wuu soo ruqaansanayaa. Waxa qad qabatay ina Kaahinow, wax Ilaahay idinkaa dhacdaba waa xaggaad qabataa. Waxaase baaq dheer iyo baaq qaabanba usoo diraya dadka intii gobta ahayd iyo intii nasabka ahayd iyo intii culimada ahayd iyo intii in wanaagga taqaana Ilaahay agtiisa wax ku lahayd. Waar maantana ku gurmada oo gaadha, maantana ku kala gurmada oo bal hadda gaadha. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya. Ardambiyo wixii noollaa waynu eegi doonaa. Ilaahayna waxaan ka baryaya inuu Ilaahay dadka bogooda barcad isku mariyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadka xaasidaya inuu cudur xun ku rido. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay kuwa fidmada wada Ilaahay subxaana wa tacaala iyaga gurigooda dhexdooda ka bilaabo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu gurigooda dhexdooda iyaga Ilaahay fidmada uu ku soo celiyo, fidmaday Maxamed Ciise iyo ka dhex wadaan iyo nimankaa wada deganay Habar Yunis fidmaday ka dhex wadaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa iyaga dhexdooda inay ku soo noqoto oo ay guryahooda ku soo noqoto oo iyagu xagga Ilaahay ka helaan. Laakiin maantana culimada waxaan idin farayaa, ninka raga iyo jannadu waa isagiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay idinla qabtay, maantana ku gurmada. Wixii dambe laakiin faraha ka qaada, bal wixii keenaya, bal wixii ka dhacaya ha ka dhacaane, ku gurmada. Laakiin maantana taa dhacday ku gurmada. Waa munaafiqadiiyo meel walba ka soo xidhantay, waa iyadiyo Gooja Cadde ka soo xidhantay, waa iyadiyo wax kale ka soo xidhantay. Waxa la yeelay waxaa loo jeedaana wax kale maaha, waa ninkaa Faysal Calwaraabi iyo ninkaa Ciro iyo ninkaa Xirsi, cid kale maaha, cid kale maaha. Laakiin ku talagal Muuse Biixow inay madaxtooyada kugu ololeyso hadduu dagaalkaas kaa qaboobi waayo, oy maanta dhacdo, oy Habar Yoonis iyo Maxamed Ciise noqoto oo laysku soo kaco. Ilaa Berberuu imanaya, Sheekh buu imanaya, wuxuu imanaya meel walba way ka dhacaysaa. Madaxaa midh layskaga dhufanaya, ku dhanaan iyo ku casba. Markaa ku talagaluun ina Kaahinow barina inuu soo ruqaansanayo ogow, barina inuu soo ruqaansanayo ogow. Ragad gudubta ka gashaad weerartan inay bartan raamsanayaan ogow, inay halkan gala dagaalka leeyihiin ogow, inay dhan waliba kugu ololayso ogow. Hadday bilaabanto adiga yaa kaaga futa xun. Ilaahay iidankii ha bilaabantaba, Ilaahay iidankii ha bilaabantaba de. Ila waa naga idin taagle. Waxaanu idin leenahay, wallahi inaanaan mar dambe idin qabanayn Habar Yoonisey, wallahi inaanaan mar dambe idin waabinayn. Maantana bal hadda jooga oo bal intaan idin soo gaadhaynina suga. Bal hadda annagaa cid idinku xignee, bal haddana suga Habar Yoonisey, bal haddana suga. Wax dambe inaanaan idinka qaban baa wallaahi ah, inaanaan idin waabin baa wallaahi ah, inaanaan idin iman baa wallaahi ah, inaanaan haddaa gashaan oo gebiga waddanka rogaysaan aanaan idinka waabin baa wallaahi. Maantana waa Jimce, waana ma ayaamo khayr la weeyi. Bal maantana jooga oo gurmadku intuu idiin imanayo ay ergada wanaagsani idiin imanayso tallaabaha qaadinaya, bal suga. Haddaa imaqlaysaan reer Xuseenow, haddaa reer Xuseenow imaqlaysaan oo Xis Cismaanow imaqlaysaan oo Musacarow imaqlaysaan oo reer Cawlow imaqlaysaan, juuq iyo jaaq toona ha odhanay intiina halkaa degani, juuq iyo jaaq toona weerna ha soo celinle. Ilaahayna ka baqa, ergadana ka baqa, nagana war suga. Maxaan kaga baxaya? Waxaan kaga baxayaa ina Kaahinow waxaad ka heshaa baad leedahay, ina Kaahinow waxaad ka heshaa baad leedahay, Muusow waxaad ka heshaa baad leedahay, ina Sulubow waxaad ka heshaa baad leedahay. Ina cimri dherer ka heshaan iyo inaynu iscunno waynu arki doonaaye. Gambayay qaboobina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.